بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي لحي سديتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay kitaabu rahni, buyuucdii ama iibkii axkaamtiisii markii aynu soo gudagallay waxay inoogu soo dambeysay axkaamtii beyca salamka. Beyca salamku sidaynu ka warqabno waxa weeye dayn, qofkii waxbaa laga iibsanayaa dimadiisa ku jira, waxaanay u badan tahay markaa sida badan way dhici kartaa in markaa la kala qaato aan dayn lagu kala tagaanay jirin. Sidoo kale waxaa dhici karaysa waliba sida badan ay u isticmaali jireenba in dee qofkii alaabtii uu dib ka keenayo dayn lagu yeelanayo ay noqonayso. Idan salamku dayn buu ahaa. Waxaa inoogu soo xigay qardigii ama dayntii la kala qaadanayay qofka wax laga sii daynsanayey si iyadii oo kale loogu soo celiyo, taasina dayn bay ahayd. Dayntu haddaba waxay u baahataa tawsiiqin ama wax qofkii uu kalsooni u noqdo oo uu sii haysto oo ama rahana ama damiina iyo waxyaalo noocaas. Maadaama aynu dayn ka soo hadalnay ugu dambayntii musanifku raximah llahu tacaala halkani kitaabu rahan buu dhigay. Dayntii rahan baa inta badan loo qabsadaaye, bal haddaba rahantii iyo axkaamteedii ayuu halkan kaga warramaya. Rahnigu af carabi ahaan rahana shay bimacnaa habata, wuu sugnaaday weeyi. Xabsigana waa loo isticmaal rahantu shaya yani xabastuhu. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, waxay u xidhan tahay wixii ay kasbatay. Oo xabsi rahnigu waa noqdaa af carabi ahaan, hubuut iyo sugnaanshana wuu noqdaa. Sharci ahaan ama culamada shareecadu waxay u yaqaanaan rahan in shay looga dhigo dayn laysku leeyahay ee waxa weeye wax looga sii haysto oo u noqda qofkii daynta lahaa kalsooni. In shay maala laga qabto qofkii daynta lagu lahaa si kalsooni ay ugu noqoto ciddii daynta lahayd, arrintaa iyada ah ayaa waxaa la yidhahdaa rahan. Soomaaliduna rahan way iska tidhaahdaa, dadka qaarkoodna cudhaadh ayay yidhaahdaan. Marka waa jaclu cayni maalin wahiiqatan bidaynin yustawfaa minha cinda tacaduri wafaa'ihi. Waa in laga dhigo shay maal ah cayntiisa iyo daatadiisa in laga dhigo wax kalsooni u noqda qofkii daynta lahaa si uu markaa uga oofsado ugala soo baxo dayntiisii haddii qofkii daynta lagu lahaa iska bixin waayo. Rahanku arkaan buu leeyahay, arkaantaasina shuruud iyo waxyaala ayaa ku tacalluqa. Markii uu asaxana axkaam ka ratibanta ayuu leeyahay. Marka musanifku wuxuu inoo soo horreysiin doonaa rahanku muxuu ku asaxaa. Caqdi walbana saasuu inoogu sheegi doonaa wixii uu ku asaxay wuu inoo sheegi, markaa kadib wixii ka dhalanayay markuu asaxo wuu inoo tixi doonaa. Si uu haddaba wixii uu ku asaxay inoogu sheego wuxuu yihi arkaanuhu, arkaanta uu ka kooban yahay rahanku ee la-aanteed rahan aanu jirayni waxa weeye caaqidun, cid wixii xidhaysa. Rahantii waa caqdi la wadageliyo heshiis weeye, heshiiskii dee cid gelaysaa loo baahan yahay laba dhinaca. Wa marhuunun, wax la xabisayo ama la haynayo oo qofka laga qabanayo oo de waxa weeye rahan noqonaya ayaa isna loo baahan yahay. Wa marhuunun bihi, wax rahanta loo qabsanayo oo dee dayntiiya iyaa iyaduna rukniya. Wasiiqatun, ereygii la isdhaafsanayey marka rahanta la kala qaadanayo maarata waxa weye caqdigii rahanka la gelayo iyo iyaduna rukniya. Halkaa markaa waxaa kaaga soo baxay In arkaantii rahanku ay afar tahay: caaqidkii oo laba ah, raahin iyo murtahin, marhuunkii wixii la rahmayey oo alaabtii la kala qaadanayey ah, la dhigayey ah, marhuunun bihi alaab waxa weye wixii wax loo rahmayeyoo dee daynkii rahanta loo dhigayey, iyo siiqadii oo ah ereyadii la isticmaalay. Iyaduu ka horreeyey, siiqaduu ka horreeye, wuxuu yidhi wa shurita fiihaa. Siiqadii haddaba ama ereyadii la isticmaalayay marka rahanka la gelayo waxaa loo shardiyaa maa fi lbayci, maa shurita fii siiqati lbayci, wixii loo shardiyayey siiqadii bayca ee halkaa inagu soo martay. Shuruuddii siiqada bayca looga baahnaa iyuunbaa halkana looga baahan yahay. Halkiibaad markaa uga noqonaysaa da ay ka mid ahayd inay iswaafaqsanaadaan labada erey oonay laba shay oo kala duwan ka wada ka hadal ka kala hadal. Sidoo kale inay xidhiidhsanaadaan oo aan muddo aanay u dhaxaynin. Shuruud markaa noocaasa ayaa u taallay, shuruuddii halkanna way taallaa. Fain shurita, haddii haddaba la shardiyo fiihi rahanka dhexdiisa, markii siiqadiisii la guntayay caqdigii, haddii shardi la dhigo oo la shardiyo muqtadaahu, wax markiisa horeba rahanku keensan jiray. Wuxuu markaa hadda ka hadlayaa siiqadii. Markaad caqdigii guntaysaan, shuruud baa laga yaabaa inaad dhigataan oo siiqadii aad gelisaan. Shuruuddaa maxaa ka hagaagaya, maxaan si ka hagaagayn buu inoo sheegaya. Haddii aada shardido wax aan marka horeba loo baahnayna rahankuba uu keensanaya, xataa haddaanad shardiyi lahayn oo muqtadihiisiiya, wadaalika ka taqadumi murtahinin bihi, waaba sida inuu ku hormaro ninkii rahanta haystay waxaan rahanta u haystay in lagu horreysiiyo, isaga lagu hormariyo haddii ninkii duyuun badan, dayn badan haddii loo qabsado. Haddii taa la shardiyo, saxada dambe weeyaan jawaabtii, way asaxaysa. Waxaad tidhi rahan baan u dhiganayaa, waxaana ii shardiya hadhow haddii dayma lagugu yeesho oo xoolahaagii in la iibiyo loo baahdo, tan la iiguma imanayo ilaa aan anigu kala baxayo dayntaydii oo lacagteeda aan anigu dayntaydii ka qaadanayo, dadka kale ilama wadaagayaan. Dee marka horeba rahanku saasuu keensanayay oo qofkii rahan haysta ninkii daynta lagu yeeshayee deetana la xayiray ee la yidhi xoolihiisa ha la xaraasho si daynta looga bixiyo, tani xaraashkaa dadka loo qaybinayo waxa weeyaan wadageli mayso oo si siman dadka loogu qaybin maaye. Iyada markii la iibiyo horta kii rahanta u haystay ee ay u rahmanayd alaabtan ayaa marka waxa wey horta lacagtiisii laga siinoo dhammaystiran. Markuu isagu ka bogto ayaa wixii soo hadhay deetana xoolaha kale lagu daraya dadka markaa loo qaybinayo, qofba intay u gaadho loo eegayo. Marka hadduu yidhaahdo waa in aniga laygu hormariyo haddii hadhow dhibaata timaado, de wax marka horeba rahanku uu keensanayo unbuu shardi u asaxaya. Aw maslaxatin, aw maslaxatun lahu, wain shurita fiihi maslaxatun lahu, haddii la shardiyo wax u maslaxo ah caqdiga rahanka, caqdigan rahanka wax u maslaxo ah oo dani caqdiga ugu jirta haddii la shardiyo, wadaalika ka ishhaadin, waaba sidaynu la waan ku rahmayaaye, laakiin markhaati baynu u baahannahay alaabtaas inay kuu rahman tahay ee aanad adigu lahayn maalan. Waa maslaxad. Ama waxa weeye murtahinkii baa yidhi alaabtan inay ii rahman tahay markhaati iigu samee, hadhow haddii laygula murmo la geeri baaba iman karta, dadkii dhaxalka lahaa baaba odhan kara ammaane ahaan baad u haysay, markhaati baan u baahanay inay alaabtani rahan tahay. Haddii taa la shardiyo iyaduna saxa wey oo dee bayciiba labaduba way ku asixi jireen. Aw maa laa garada fiihi wain shurita fiihi, haddii la shardiyo maa laa garada fiihi, wax aan wax alyaalo wax dan ah iyo wax macno ah iyo wax ujeeddo ah oo ku jirta aanay jirin ee iska laqwiya haddii la shardiyo, shardigaasi laqwi buu noqon, caqdigii rahankuna saxa wuu asixi. Marka muqtadaha markii la shardiyey saxa alcaqdu, Washartu, laakiin shardiga asixitaankiisu macno badan male de, mar hadduu marka horeba wax khasaba ahaa, wax maslaxaa markii la shardiyeyna saxa rahnu wa saxa shardu, rahanka iyo shardiga labaduba way asaxayaan. Wax aan wax ujeeddo ahoo ku xidhani jirin markii la shardiyey, sida maalan inuu yidhaahdo waan kuu rahmaya laakiin waa inaad tahay waxa wey waa inaanad waxa noocaasa cunin adigu, ama aanad wax noocaasoo kale oo aan wax alla wax macnoy samaynayso aanay jirin, ka shardi anlaa ta'kula ilaa kada, waa inaanad bariiska cunin markaasaan kuu rahmaya, waan kuu rahmaya laakiin waxa kugu shardiga intaad rahantaa haysato bariiska ha cunin ama wax noocaasa buu yidhi, waxaan macno lahayn ayuu raaciyey. Hadday dhacdo taasi iyaduna rahantii waxba u yeeli mayso, hadal laqwiyo maaragtay waxa wey sidii waxaan la odhan oo kale ah ayuunbuu noqonaya. Intubana bayca way ku asixi jireen waynu ku soo marnay. Bayca haddii muqtadihiisa la shardiyo waa asixi jiray, haddii wax maslaxa waa sida ishhaad iyo rahan in loo dhigo iyo kafiil in loo qabto iyo waxyaalahaasi uu ku asixi jiray. Kanna waa lamidu maa laa qarada fii, haddii baycii la shardiyo wayna soo martayoo uu ku asixi jiray. Laa ma laa yasixu bisharti ma in shurita ma asixi maayo in shurita haddii la shardiyo maa yaduru axadahumaa, wax dhib ku ah labadan wax heshiiska gelaya midkood, ka allaa yubaaca, sida in haddii waxa weeye dayntii la bixin waayo aanad lama iibin karo. Waad haysanaysaa kalsooni ahaan waad isaga haysanaysaa, laakiin haddii dayntii waktigeedii aan ku bixin waayo lama iibin kare, waad iga sugaysaa intaan dayntii kuu keenayo. Baatil weeye, caqdigiina wuu ku fasahaaday oo caqdigii rahankii maba guntamayaba. Dhulkaasaan idin rahmaya oo nootaayada lagu qorayaa, laakiin dhulkaa laygama iibin karo, ee waxa weeye waa uun in layga sugo mar walba, laakiin dhulkaasi ha layga hayo, aniguna dhulka ayaanan iibinin. Waxaa la leeyahay rahanta waxa loo dhiganayeyba waxay ahayd haddaad daynta waktigeedii iska bixin kari weydo in halkan laga oofsado lagala soo baxo. Marka wuxuu khilaafsan yahay rahanku wixii uu keenayey ayuu shardigani khilaafayoo laqwi weeyi, baatil weeyi, mid aan asaxaynin weeyi, caqdigiina wuu xumaynayaayo caqdigiina la asixi maayo. Wa ka sharti manfacatihi limurtahinin, waxaa kaloo ka mid ah kaa dhibaatada ah ee aan asaxaynin sida in loo shardiyo waxaan adeegsigiisa iyo nafcigiisa iyo adeegiisa limurtahinin, ninka rahanta qaadanaya. Dhulkaa ayaa layga dhigayaa buu yidhi, daynta ha lay siiyo, sidii baa dayntii lagu siiyey ama alaab baa laga iibiyey oo dayn lagaga iibiyey, rahanna maxaad u dhigaysaa? Dhulkaasaan u dhigayaa, waayahay baa layidhi. Ama waxba markii hore laguma shardiin, waa laga iibiyo, iibkii wuu dhammaaday, dayntii baa lagu yeeshay. Mar dambe ayaa la yidhi warniyahow rahan baanu u baahannahay, rahan baanu u baahannahay. Markaasuu yidhi dhulkaasaan haystaa, waayo dhulkaanu kaa dhigaynaa, rahan ahaan kaaga dhigaynaa, intaa daynta ka hadhayna waanu iska beeranaynaa, dhulkaasu annagaa iska manaaficsanayn, hadday noqoto degitaan iyo hadday inaanu beeranno noqoto iyo haddii inaanu maaragtay waxa weeyaan seero ka dhigano aanu daaqno ay noqo xooluhu noo daaqaan noqoto iyo sidii ay noqotaba annagaa iska manaaficsanayna baa layidhi. Arrintaasi waxay dhib ku tahay raahinkii, murtahinkana dheef bay u tahay, oo rahantii oo xoolo aanu lahayn ah ayuu manaaficsanaya. Shardigaasi ma asaxayo mar hadduu rahanku rahan keligii taagan yahayoo mar dambe la galay, asixi maayo shardigaasi. Shardigii markaanu asixin rahankiina asixi maayo. Markaa gurigaadi rahmaysa anaa deganaanay la yeeli maayo. Waxaa la yidhi haddii markii wax la kala iibsanayey arrintaasi dhacday, markii wax la kala iibsanayey maalan gaariga lagu iibinayey, qoladan bangigu ay gaariga ku iibinaysay, dabcan ay kaa iibinaysay, yani intay soo iibsadeen bay kaa sii iibinayeen. Kadib bay ku yidhaahdeen rahan maxaad u dhigaysaa? Dhulkaasaan dhigayaabaa tiri. Gaariga waxaanu kaa siinay 10,000, dhulkaana rahan baanu kaaga qaadanay.
Intaasoo biloodna waanu manaaficsanaynaa hadday yidhaahdaan dhulka waxbaanu ku qabsanayna, annagaa wax ka qabsanayna. Waxa uu la yidhi halkani taas iyadu way iska asixiyo haddii muddo la sheego intan la manaaficsanayo, caqadkii bayca iibka laftiisii intii lagu guda jirayna arrintaa la sheegay oo shardi laga dhigay, taasi dhib ma laha oo gaadhiga iibkiisuunbay ka mid noqonaysa. Oo nin gaadhigan ku iibsaday 10,000 ee lagaa sugayo iyo dhulka kiradiisii labadan bilood ama saddexdan bilood ama shantan bilood ee ay manaaficsanayaan ama sanadkani ayuunbaad noqonaysa. Oo gaadhiga 10,000 oo keliya maad siisa, waxaad siisatay 10,000 iyo dhulka manfacadiisii iyaad gaadhiga ku iibsatay bay noqonaysaa. Markaa beyc iyo ijaare laysgeliyey bay noqonaysaa, iib iyo kire laysgeliyeyoo inta saasoo kale loo jamciyana hore waxaynu u soo marnay inay asaxaysay, oo inagii tafriiqu safqaha ku soo marnay. Marka hadday saa tahay dhib male, laakiin haddii markii iibkii dhacay ee iibkii laazimay kadib caqdigan rahanka la gelayo, dee iibkii dhammaa kolka oo caqdigii iibku wuu guntamay, rahantan dib laga keenayo waxaa la yidhaha rahnu tabaruc baa la yidhaahdaa. Waa rahan adiguni aad ku tabarucayso ee diidiba kartood odhan karto waxba kama jiraan, soo iibkeenni mu dhammaan, waxba idinma ramaya, halkaa ka baxa, dayntiinana suga, xaq baad u leedahay. Iyaguna caqdigii baycii ma fasixi karaan, de baycii wuu dhacay wuu laazimay. Xaaladdaa iyada ah rahantaa aad gelaysa rahnu tabaruc baa la yidhaahdaa, waa rahan aad ku tabarucayso. Waa taa markaa ta halkan laga hadlaya ee in manfacadii la shardistaa ay faasi tahay aanay asaxaynin, ila waxa la dhaafsaday ma jiro maanta, iibkiina horuu u dhacay, waa tan lagugu shardisay dhulkaagii in la manaaficsado, maxaad dhaafsatay? Waxba maad dhaafsan. Markaa shardigaasi shardi laazimaya ma aha. Mar haddaanu isagii markaa laazimin ma asaxaya bay noqonaysaa, haddaanu asaxaynin caqdigii markaa uu galay oo caqdigii rahanka ihina asixi maayo. Waayahay, laa ma buu yidhi yani asixi maayo in markaa la shardi, laa in shurida, ay laa yasixu lcaqdu, caqdigii asixi maayo, wala shardu weeyaan shardiguna asixi maayo in shurida haddii la shardiyo maa yaduru wax dhib ku keenaya axadahumaa labadan qof ee caqdiga wadagelaya mid ahaan. Wadaalika kaanlaa yubaaca ay cinda maxili dayni, waaba sida inaan la iibinin markii maalan daynka waktigiisii la gaaro. Wa ka shardi manfacatihi limurtahinin, iyo sida in loo shardiyo waxaan manaaficdiisa iyo waxtarkiisa in murtahinku uu qaato, iyadoo rahankuna uu yahay rahan tabaruca oo aan iibkii la dhex gelinin. Aw an taxdusa, aw ka shardi an taxdusa, ama sida in la shardisto in ay soo darido oy timaado zawaa'iduhu wixii faa'iide ahee ka timaada rahanku marhuunatan iyaduna iyadoo rahman, gurigaa waa uu noo rahman yahay. Sidoo kale haddii la kiraysto kiradiisuna way noo rahmantahay, waa faa'iidadii guriga kiradu. Marka inay yidhaahdaan gurigu wuu noo rahman yahay, wixii uu faa'iide keeno sida kiradii oo kalena way noo rahmantahay, addoonkaasi wuu ii rahman yahay, wixii uu shaqeeyo intaa uu rahman yahayna iyana way rahmantahay. Sidaa haddii la yidhaahdana arrintaasi waxay dhib ku tahay raahinkii, murtahinkana faa'iiday u tahay, iyaduna waa faasidoo dee faa'iidadii weli lamaba hayaba. Waxaanaad rahmaysaan ee aad ka heshiinaysaan aad leedihi wuu rahman yahay, wax imika la hayaba maaha, waa macduum, waa waxaan jirinba. In uu noqon doono faa'iidadu in ay leekaan doontana lama garanayo, jahaalaa markaa ku jirta. Waana idinkan marhuun ka dhigay ee gurigii ku ladhay, markaa gurigii iyo wax kale aad rahanteen, gurigii iyo wax kale oo intuu noqon doono aan la garanayn, deetana marhuunkiiba majhuul buu noqday baa la wixii rahmanaa gebigiisii waxaan la garanayn buu noqday oo aan intuu leegyahay iyo qadarkiisii aan la garanayn. Markaa jahaala hadday gashana de waxa weeye asixi maayo. Wa fi lcaaqibi, halkaa waxaynu kaga baxaynaa markaa shuruudii siiqada iyo wixii laga ilaalinayay iyo wixii ku banaanaa iyo qaabkii loola imanayey, halkaasay noogu dhantahay.
Dabcan inay de iijaab iyo qabuul noqonayso waxaynu ka soo fahnay washurida fiiha maa fil bayc markuu ina yidhi, yani iijaab bay u baahan tahay, qabuul bay u baahan tahay, shuruuddii iijaabka iyo qabuulkay u baahan tahay. Waxaasoo dhan halkaasaad ka soo fahantay. Shuruud ma ku dari kartaa intii asaxaysa intii aan asaxaynba iyadana uu inoo sheegay. Wa fil caaqidi buu yidhi marka ciddii rahanta guntaysay ee raahin iyo murtahin ahayd, waa raahin iyo murtahin bay kala yihiinoo midi waa kii rahanta dhiibayey, midna waa kii rahanta dhiganayey la wareegayey oo murtahin baa la yidhaahdaa. Haddaba labada mid walba waxaa loo shardiyaa buu yidhi maa fi lmuqridi, wixii loo shardiyayey qofkii daynta bixin jiray ee baabulqardi markaynu ku jirnay dayn bixin karayey ayaa halkanna rahan bixin kara ama rahan qaadan kara. Laba shardi buu inoo soo sheegay halkaa baabulqardi shalay. Maxay kala ahaayeen? Ikhtiyaar iyo ahliyatu tabaruc, inuu qofku mukhtaar yahay oo aanu qasbanayn, iyo inuu ahal u yahay inuu tabaruc galo oo uu sadaqad la bixi karo. Oo rahantu sadaqad maahe, maxaa sadaqad inuu la bixi karo loo leeyahay? Waxaa la yidhi rahantu dee waxay gelaysaa un waa in meel dayni taallo, qof dayn lagu leeyahay ayuunbaa rahan laga dhigaya. Markaa rahan yaa bixin jiray? Rahan waxaa bixin jiray uunbaa la yidhi qofkii sadaqaysan karayey ayuunbaa dayn bixin jiray. Dayn waxaa bixin karayey qof sadaqadii u banaaneed, qof kale waxba cidba daymin karo. Oo inagii lahayn qofkii xoolaha agoonta gacanta ku hayay dayn kama bixin karo. Maxaa yeelay in qof wax la daymiyaa waa nooc sadaqada, waa nooc tabaruca weeyaan. Markaa maadaama rahankii uu dayn ku xidhan yahay, dee waa in markaa qofkii uu yahay rahanta bixinayey, waxa weyaan rahanta qaadanayey, murtahinkii qof dayn bixiyey weeyaan. Dayn waxa bixin jiray qof markaa mutabarica, marka waa inu qof tabaruci karaya. Sidoo kale markuu isagu rahantii uu bixinayo isagaa dayn qaatay, dayn qofku wuxuu qaadan karaa uun qofku markuu ahal u yahay nin wax tabaruci kara oo naftiisa qof waxa weeyaan dee loo ogolyahay inuu tasarufo, naftiisana u tasarufayo unbaa dayn geli kara baa. Laakiin agoonkii waxba uma soo daynsan kartid, qofkii wakiilka ku ahaa aad wakiilka ka ahayd uma soo daynsan kartid haddaanu isagu kuu idmin daruuro la'aan. Iyadoonay daruura jirin agoonkii waxba uma soo daynsan kartid, dayn ha u soo qaadan, laa taqtarid lahu haddii aanay adigoo waliba khaasatan haddii markaa rahan lagu weydiinayo weeyaan, ha u qaadanin dayn, ha u soo qaadin agoonkii aad rahan ka dhigayso haddaanay daruura jirin. Ilan ahalumaad ahayn oo maad sadaqaysan kari jirin xoolihiisa. Tanna waa sidii oo kale. Wuxuu yihi sidaa daraaddeed falaa yurhanu lama rahno, falaa yarhanu ma rahmo weliyun qofkii mas-uul ka ahaa qof maala maxjuurihi, qofkan xayiran ee uu mas-uulka ka yahay xoolihiisii, sida ilmihii agoonka ahaayoo kale xoolihiisii lama rahmi karo, lama rahmi karo. Oo haddii cidi ay dayminayso uu daynta u baahan yahay, daruura ma yaani jirin, hadduu daynta u baahan yahay oo cidi ay dayminayso bilaa rahan, rahan la'aan, waad uga qaadi karaysa. Ay taa faa'iidun baa markaa ugu jirta, dee xoolihiisina kuwan yaallo waa laga bixin doona. Haddii laakiin ciddii daynta bixinaysa ay ku tirahda rahan baanu u baahannahay, ma bixinaysid. Mar haddaanay daruura jirin ma bixinaysid. Walaa yartahinu lahu, isagana rahan uma soo qaado oo rahan uma dhigo. Maxaa yeelay dee waxaaban loo ogolayn wixii rahanta uu ka qaadan lahaa oo dayntii inuu dayn bixiyaba yaa u ogol, halkuu markaa rahan u qaadan. Labadaba ilaa lidaruuratin, haddii daruura timaado mooyaane, haddii laga fursan waayo in agoonkii waxa weeye wax loo soo daymiyo rahanna la dhigo, wax kalaba ma haysto, dhul buu leeyahay ilmahan agoonkii, dhulkii inaynu ka iibinno dee waynu uga baqanaa, dhulkii haddaynu ka iibino xoolihii way ka baaba'ayaan, meel kale oo laga biilana lama hayo, deetana dukaankiibaa dee biilkii looga qaadaya. Marka hadduu yidhahde rahan baan u baahanahay, Kan xoola male, intaasuu keliya u leeyahay, rahan baan u baahanay hadduu yidhaahdo, dhulkii waa la rahmayaa. Marka inta dayntii loo qaado ayaa dhulkiina rahan ahaan loogu dhigaya. Sidoo kale xoolihiisii haddii masalan la waayo wax lagu nafaqeeyo, dhulkaasoo keliyu haystaa, wax lagu nafaqeeyana lama hayo, in markaa wixiisii la iibiyo, cafwan, ama waxaan odhan karaa liqibtatin daahiran iyada gelin doonaaye, dhulkiisii ayaa waxaa la arkay qof laban laab siisanaya, qof laban laab siisanaya ayaa la arkay, laakiin la bilha layga sugo, dee waa loo iibinayaa, faa'iido weyn baa ugu jirta, bishiina waa laga sugaya, laakiin rahan baa laga dhigaya, rahan la'aan la iibin maayo, rahan baa laga dhigaya. Lan haddii laban laabkii hadhow hadduu soo bixi waayo maxaa la faa'iiday? Waxba lama faa'iidin. Marka waa in mar walba rahan waa in loo sii dhigo. Haddaba wuxuu yidhi falaa yarhanu rahmi maayo weliyun qofkii qof kale ka mas-uul ahaa maala maxjuurihi, qofkii uu mas-uulka ka ahaa xoolihiisa iibin maayo, walaa yartahinu lahu rahana, waxaan ujeedaa xoolihiisa rahmi maayo, walaa yartahinu lahu rahanna u dhigi maayo isaga ilaa lidaruuratin, daruuro timaada mooyaane, aw khibtatin daahiratin, ama faa'iido weyn oo muuqata oo ugu jirta mooyaane, haddii kale sidaa la yeeli maayo. Halkaan aynu uga baxna markaa caaqidka shuruuddiisii. Wa fi lmarhuuni, shaygan la dhigayo ee rahanta loo dhigayo isna shuruud buu leeyahay. Waxaa loo shardiyaa kownuhu caynan, inuu horta daato la taaban kara yahay, cayn waa inuu yahay, hashaa ama guriga ama dhulka ama gaadhiga, wax la taaban karo waa inuu yahay, laakiin manfaco waa inaanu ahayn, waxtar waa inaanu ahayn. Hadduu yidhahdo gurigayga waxtarkiisaan kuu rahmay, waxaas macno ma yeelanayo. Ama uu yidhahdo dayn baan kuu rahmay, soo rahan ma doonaysid? Ha, hebel baan dayn ku leeyahay, dayn badan baan hebel ku leeyahay, ama bangigay lacagi ii taallaa, lacagtaasi ha kuu rahmanaato. Lacagta bangiga taalla maxaynu nidhi? Soo dayn maaha, akownka ku jirtaa waa dayn. Wuxuu yidhi akownku ha kuu xayirnaado, rahan baad u baahan tahay, akownkaa kuu xayiran. Madhabku wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan taasi, qofkii dayn baad u rahantay, dayn ayuun baad u rahantay, xoolo la taaban karo oo hadda uu la wareegi karo qabdi, farihaanun maqbuuda baa ilaahay yidhi, rahan lala wareegayo, la guddoomayo. Akownka miyuu guddoomaya? Lacagta ku jirta waxaa iskale nimankani, lacagtooda iyagaa leh, qoladaa akownka ka furatay. Wixii markaad u dhiibto lacagtoodii buu noqonaya. Waa inaga ilahayn wa mulika biqabdihi, qardiga waxaa lagu hantiyaayo qofku uu kula wareegaa markii kaa qaado, markaad ku soo shubto akownki aad qoladii u dhiibto eed wakiilki inankii shaqaalaha ee wakiilka u ahaa uu kaa tiriyo, waxaasi lacagtoodii bay noqotay, adigana lacagtaadii waa dayn aad iyaga ku leedahay. Marka akown baa kuu xayiran iyo dayntaasaan kuu rahmaye, waxa weeye isagana waynuu sheegaynaayo kama qaadan kara ilaa aan dayntaadan bixiyo, waxba taasi macno ma samaynayso, rahan saxa ma noqonayso. Kownuhu caynan marka waa inuu shay daata a yahay, walow mushaacan, inaad keligaa leedahay waxaad rahmaysa khasab ma aha. Wax lagula leeyahay oo aan qaybsanayn haddaad qaybtaada ka rahanto dhib male. Gaari aad qof wada leedihiin iyaad rahan ahaan u dhigto, waxaad tidhi gaadhigan qaybta aan ku leeyahay baan kuu rahmay, deetana gaadhigii baad u dhiibaysaa, saaxiibkaana wuu kula ogolaya inaad u dhiibto, waad dhiibtay, laakiin isaga qaybtiisu ma rahmana, isaga qaybtiisu ma rahmana, waa caadi. Mushaac laftiisa waa la rahmi karaa, wax lagula leeyahay qaybtaada rahan ahaan waad u dhigi kartaa isagoon qaybsanayn. Aw amatan, ay walow amatan, hadduu doono haba noqdo addoon la rahmayo duuna waladiha, iyadoon ilmaheedii la raacinaynin. Aw cagsahu, ama kaa cagsigiisaba ha noqdo oo ilmihii ha la rahmo iyadoon hooyadii lala rahmin. Waxay nagu soo martay kitaabulbayc inaan la kala farqin karin, la kala kaxayn karin waalidadii iyo waladkeedii ilaa uu mumayis noqonayo. Haddaba ma la kala rahmi karaa baa la isweydiinaya. Qaacidadaa waxay tahay maa saxa baycuhu saxa rahnuhu wamaa laa falaa.
Waa daabit. Wixii la iibin karo waa la rahmi karaa, wixii aan la iibin karinna lama rahmi karo. Qaacidadu waa sidaa, laakiin waxa weeye labada dhinac dhinac walba waxbaa laga soo reebay oo dayntii waa inaga soo daynta waa la iibin karaa, iyadoo la iibin karaa haddana lama rahmi karo. Wixii la iibin karaa la rahmi karaa, wixii aan la iibin karinna lama rahmi karo. Halkaas marka waxaa laga fahmayaa haddaba waayo addoontii keligeed lama iibin karo iyadoo ilmaheedii laga reebay laba jirka ama saddex jirka ahaa. Keligeed ma la rahmi karaa? Haa baa la yidhi. Ilmaha keligii ma la rahmi karaa? Haa baa la yidhi isagana. Deetana ha dhowtoole haddii loo baahda in la iibiyo sidee la yeeliyo ninkii dayntiisa ka bixin kari waayo, wa yubaacaani, labadooda waa laysla iibin cinda alxaajati. Markii ay baahi timaado dayntii uu ninkan iska bixin kari waayo, rahantii ha la iibiye la yidhaahdo, hooyadii keligeed la iibin maayo, ilmihiina keligii la iibin maayo, waa laysla iibin. Deetana lacagtii sidee laga yeelaya? Lacagtu wada rahan ma wada ahayn, ama hooyadun baa rahnayd ama ilmahun baa rahmanaa, teebaa noqonaysa markaa lacagtii rahanka. Wuxuu yidhi wayuqawamu, waxaa la qiimayn almarhuunu, labadooda kolba kii rahmanaa yaa keligii horta la qiimayni oo dilaalkii la odhani imisuu joogaa. Markuu qiimeeyo uma maca alaakhari, haddana waxaa lala qiimayn kii kale iyaduu la socdo. Hadday hooyadu rahmanayd keligeed waa imisaa la odhan. Dilaalkiibaa sababa wuxuu yidhi keligeed marka la iibinayo islaantani waa $100 un masalan. Waayahay iyadoo ilmahan wadatana marka ilmihii laisku iyadii ilmihii laisku iibinaya maxay noqonaysaa? Wuxuu yidhi waxay noqonaysaa 120, 120 bay noqonaysaa buui. Marka waxaynu leenahay 120-kaa 20 buu ilmuhu ku leeyahay. Labaatanku 120kii maxay uga dhigmaan? Marka lix meelood loo qaybiyo meel ahaan weey. Hadhow markaynu labadoodii suuqa wada geyno dee 120kii laynaga siistaana way dhici karta. Inaynu ku weyno oo wax ka hooseeya aynu ku helaana way dhici kartaa. Inaynu wax kaba badan mid maaragtay aan aada qiimaha ula socon intaynu helno aynu intii in ka badanba siinaana way dhici kartaa. Deetana qiimihii rahanta mar walba maxaynu u jaraynaa? Intaynu wixii lix u qaybino un baynu shan odhanaynaa rahantii qiimaheedii wey. Meesha soo hadhayna waa ilmaha qiimihiisiiyo rahanta shaqo kuma laha. Ee dadkii ninkan daynta ku lahaa way u siman yihiin. Dadkii ninkan daynta ku lahaa meeshaa way u siman yihiin. Shanta meelood ee kalena ninkanaa u xaq laho dayntiisii markuu kala baxo wixii soo hadho unbaa loo siman yahay. Wuxuu yihi wayuqawamu lmarhuun, kii rahmanaabaa la qiimayn, uma maca alaakhari, haddana waxaa la qiimayn kii rahmanaayoo kii kale la jiro. Ee la odhan maayo islaantana gooniha loo qiimeeyo ilmahana gooniha loo qiimeeyo, sidaa lama samaynayo. Fazaa'idu buu yihi wixii soo kordha markii keligeed la qiimeeyey iyo marka laysla qiimeeyey inta ay isdheeraadaan qiimatul aakhari waa ka kale qiimihiisii. Wayuwazacu athamanu calayhimaa, deetana markaad intaa zaa'idkaa qiimaheedii aad garato waxaad garanaysaa intuu uga dhigmo. Wayuwazacu athamanu calayhima, deetana lacagtii hadhow toole la siiyey saasunbaa loogu qaybinaya, qaabkaa iyaa loogu qaybinaya. Wa rahnu jaanin, addoonkii gef galay dhib geystay ee cuquuba maalan ay ku waajibtay ama in la iibiya ay waajibtay rahankii. Wa murtadin iyo addoonkii ridoobay rahankii, labadaba ka baycihimaa wuxuu la mid yahay uun iibkoodii. Oo inagii nidhi maa saxa baycuhu saxa rahnuhu wamaa laa falaa. Wixii la iibin karaa la rahmi karaa. Marka addoonkii dhibka geystay waxay nagu soo martay kitaabulbayc. Waxaynu eegaynaa dhibkii muxuu waajibiyey. Hadduu dhibkii xoolo waajibiyey, xoolahaasi qoortiisay saaran yihiin oo in la iibiye ayaa la mutaystay, markaa dee lama rahmi karo. Ninkii uu dhibka ka geystay, cidduu dhibka ka geystay iyaa xaq ule inay iibiso ay kala soo baxdo xoolihii waajibay, markaa kaa lama rahmi karaya isaga, wayna soo martay.
Haddii laakiin jinaayada ama gefka uu galay ay waajibisay qisaas, in gacan laga gooyo, in la dilo, in lug laga gooyo, hadday wax noocaasa waajibisay in la iibiyaa way iska banaanayd, waa inagii soo nidhi oo iibkiisu dee wuu asaxayo, cid kale xaqeedii laguma burine, iyagu dee meeshay doon arkaanba way odhanayaan hanaloo dilo. Marka in la rahmaana sidii oo kale bay noqonaysaa, way asaxaysaa. Warahnu mudabbarin, addoon mudabbara. Mudabbar waa maxay? Waa addoonkii la yidhi markaan dhintaad xoroobaysa, markaan dhinto waad xoroobaysaa addoonkii la yidhaahdo mudabbar baa la yidhaahdaayo dib baa laga xoreeyey wey, yacni mawdkayga kadib baad xoroobaysaa. Addoonkii sidaa lagu yidhi in la rahmo, iyo wa mucallaqin cidquhu bisifa, kii xorayntiisa sabab lagu xidhay, tilmaan lagu xidhay, markuu hebel yimaadaad xoroobaysa, markay rabadaan timaadaad xoroobaysa, haddaad sidaa samayso xor baa tahay. Kii tilmaan ama wax lagu xidhay, wax lagu xidhay xornimadiisa aan geerida ahayn, sifadaasoo ama tilmaantaasoo lam yuclam aan la ogeyn alxuluulu xuluulu dayni, daynku inuu waqtigiisii imanayo qablahaa intaan tilmaantii la helin inuu daynka waqtigiisii imanayo aan la ogeyn, labadaba rahankoodu baatilun weeyi. Mudabarkii in la rahmaa waa baatil, in mudabarkii la rahmo addoonkii la yidhi markaan dhintaad xoroobaysaa in la rahmaa waa baatil baa la yidhi. Oo maxaa sidaa loo yidhi? De hadduu dhiman karaayo, de intana waxaa laga yaabaa in ay sanad lahayd ama ay 6 bilood lahayd ama ay sidaa lahayd, haddaabuu dhiman karaa. Deetana addoonkii maxaa dhacaysa? Dee horuu ka xoroobaya. Deetana adiguna de waxa weeyaan tarikadii unbaad dadkii markaa waxa weeye la wadaagaysaa huramada ahaa ee diinta ninka ku lahaa. Marka maadaama aan geeridii waqti ay dhacaysa aan la garanaynin, isaga lama rahmi kara baa la. Kii la yidhi waxa weeye haddaad waxaa qabato waad xoroobaysaa, ama hadday rabadaan timaaddo waad xoroobaysaa, waxaynu eegaynaa waxaan xornimadiisa lagu xidhay iyo daynka keebaa soo horeeya. Haddii labadaba waktigooda la garanayo, dee dabcan daynka waktigiisi waa la garanaya. Waxaan lagu xidhayna haddii wakti ay leedahay la garanayo oo ka dambeeya waktiga daynka, rahantu way asixi, way asixiyo. Hadduu ku yidhi rabadaan markay sidaa u bilataad xoroobaysa, dayntuna ay 2 bilood ama 3 bilood ahayd, dee waxaynu ognahay rabadaan tiinta ka harsani maalan inay tahay 10 bilood, dee intaa ka horeysaaba laga dhamaysanayaaba. Oo ninkii haddii 3 bilood kadib uu dayntii iska bixin waayo, waynagan iibinaynaba addoonkii. Rabadaan markay timaad baad xoroobaysaa, dina waxba kama jirayaan, way iska buraysaa mar haddii la iibiyo. Kaasi markaa waa caadi. Laakiin haddaynaan ogeyn, haddaad qur-aanka wuxuu yidhi haddaad 5 jis xafido xor baa tahay, waaba ilaahay baaba ku furi karo 5 maalmood ayuu maalin walba jis ku xafidi karaa. Deetana iyadoon labadii biloodba dhammaanin ayuuba ninkii xoroobaya. Markaa sifadii aan la garanaynin daynka miyay ka soo hormari mise ka soo hormari mayso, kii xornimadiisa lagu xidhay rahantiisii asixi mayso, rahantiisii asixi mayso. Warahnu mudabarin, kii la dabiray ee xagga dambe laga xoreeyey, yani geerida kadib la xoreeyey rahantiisa, iyo wa mucallaqin, warahnu mucallaqin, kii la calliqay cidquhu xornimadiisa la calliqay bisifatin lagu xidhay tilmaan ama wax dhacdo lagu xidhay, lam yuclam taas kaasoo aan la ogeyn alxuluulu in markaa daynku uu xaali noqonayo waqtigiisii la gaarayo qablahaa qabla wujuudi sifati, sifadii inta aan la helin inuu daynku xaali noqonayo aan la hubin, baatilun wey. Wasaxa waxaa iyadu iska bannaan oo asixi rahnu maa wax in la rahmo yasrucu fasaaduhu uu markaa degdegayo, maaragtay soo degdegayo fasaadkiisu. Yusricu iyo yasrucu labadaba waa loo dabdin karaya. Wixii uu soo degdegayo fasaadkiisu oo hore u iman, hore wixii u xumaanaya, wixii in la rahmaa way asixi in amkana tajfiifu, haddii la qallajin karayo oo deetana uu sidaa markaa ku jiri karayo.
Haddii qaab uu ku sii jiri karaya ay jirto, tallaagad baa lagu ridi karayaa, waa la qallajin karayaa, hawl shaquu u baahan yahay si uu u sii jiro, haddii kale wuu xumaanaya, waa la rahmi karaya. Waxaana waajibaya markaa dee in qaabkii loola dhaqmo, haddii tallaagad lagu ridayey iyo haddii la engejinayo iyo haddii si kale loo habaynayaba. Wixii xumaanaya ee hore u xumaada waa la rahmi karaya haddii qaab loo hagaajiyaa oo waxa weeye loo xifdiyaa uu jirayo. Qaabkii loo xifdiyayna waxaa lagu leeyahay raahinka kii rahmayey. Haddii tallaagad lagu ridayo, tallaagadaa dee kiradeedii iyo arrimaheedii waxaa laga doonayaa kii lahaa ee rahmay. Way noo iman doontaa mu'antu waxay saaran tahay raahinka. Aw amaba se suuragal maaha in la hagaajiyaa, laakiin ruhina bixaalin, dayn hadda la doonayaa lagu rahmay, maantaaba laga rabaa. Deetana waxa weeye waxbuu markaa soo dhigay rutab, timirtii rutabta ahayd oo kale, timirta rutabta ah dee waxa weeye mar haddii aan geedkii ku oolin, haddaan tallaagad iyo wax lagu ridin way xumaataa. Meel tallaagadaba ma joogaan, bannaan bay joogaan. Dee maanta inaanay xumaanayn waa la og yahay. Marka mar hadday xaali uu yahay daynku, dee imikaa baynu iibin karnaa haddaynu ka baqanay inay xumaato dayntii bixin waayo. Aw mu'ajalin, ama lagu rahmay dayn muddaysan oon xaali ahayn, sayaxilu muddadiisa la gaadhayo qabla fasaadihi, intaan waxaan xumaan. Muddadu kale ku xumaanaya waa la yaqaanaa, bil ayuu sii jiri karaa. Dayntuna waa 15 cisho ama 20 cisho, dee waa caadi iyadu. Aw mu'ajalin yaxilu qabla fasaadihi, sidoo kale wuu asixi wixii deg deg u xumaanayay in la rahmaa haddii lagu rahmay dayn mu'ajalaho waqtigiisa la gaadhayo intaanu waxaan xumaan, walow ixtimaalan haba noqoto arrintaasi arrin inuu suuragal ah, yacni waa suuragal un haddii xataa sidaa la yidhaahdo inaanu xumaanin ilaa waqtiga daynta la gaadhayo, inaanu xumaan baa suuragalaba haddii la yidhaahdo, wuu asaxayaa bayci. Aw shurida, waxaa kaluu asixi haddii la shardiyo kaa baycuhu in la iibiyo marka inuu xumaado laga baqo, wa jaclu amanihi oo cuntadiis, waxaan u jeedaa amankiisa ama lacagtiisana laga dhigo rahnan, rahan laga dhigo. Marka wixii deg deg u xumaanayay intaasoo suuraba waa la rahmi karaa. Haddii qaab loo xafidaa ay jirto waa la rahmi karaya. Haddii daynku uu xaali yahay waa la rahmi karaya. Hadduu mu'ajal yahay laakiin aynu ognahay inuu daynku waxaan fasaadkiisa ka soo horeynayo, waa la rahmi karaya. Suuradda dambe haddii intaa midna aanay jirin, laakiin markii la rahmayey buu wuxuu yidhi war cuntada bisil baan kuu rahmay, haddii markaa laga cabsado inay xumaato waxa weeye waad iibinaysaa, lacagtiisuna rahan bay ahaanaysaa. Waa yahay buu isaguna yidhi, saasaa la shardisto la isla ogolaaday, dee waa caadi, intaana xumaanna waa la iibin, lacagtiina rahan ahaan ayuunbaa loo dhig. Haddii laakiin intaa mid walba midba la waayo, intaa midnaba haddii la waayo, rahankii ma asaxayo. Wajufifa waa la engejin buu yidhi fil uulaa, masalada hore, suurada hore ee in amkana tajfiifu aynu soo lahayn waa la qallajini. In ruhina haddii waxaan lagu rahmay bimu'ajalin, wax markaa mu'ajala oo laa yaxilu qabla fasaadihi, wixii uu suuragal ahaa in la qallajiyo isagu shardiba uma baahna, mar haddii waxaan la qallajin karay waan kuu rahmay iyo waa yahay unbaa ku filay. Deetana waa la engejin haddaba haddii dayntu ay mu'ajal tahay, dib waxa weeyaan muddadeedu ay dambayso, weliba fasaadkuna uu ka soo horeynayo, oo laa yaxilu daynku xaali ma noqonayo qabla fasaadihi, waxaan intaanu xumaan xaali ma noqonayo, dee waxa waajibiin markaa wixii la engejiyo si uu waqtigii daynta uu u gaaro. Wabiica waa la iibini waxaan deg deg u xumaanayey fii hayriha, masaa-isha kale, suuradaha kale ka dambeeyey oo dhan waa la iibin waxaani cinda khawfihi, markii fasaadkii laga baqo. Wa yakuunu fi lakhiirati, waxaanu noqonayaa markaasi xagga markaasi waxa weeye dambe, ta dambena wuu dhacayaa, yani masalada u dambaysana saas oo kale ayuunbuu bayci uu u noqonaya. Wayujcalu waxaa laga dhigi fii hayrihaa, wayakuunu wuxuu noqonayaa fi lakhiirati masalada dambe, wayujcalu waa laga dhigayaa Fii gayrihaa masaa-isha horena e amanuhu lacagtii rahnan bay noqonaysaa. Way noo yar kala qaadeen. Masalada dambe waa tii la yidhi wixii u xumaanaya waad og tahay, waan kuu rahmay, waana la iibinayaa, markaa inuu xumaado laga cabsado lacagtiisuna rahan bay noqonaysaa, saasaa la shardiyey. Dee hadhow markii la iibiyo iyadu ka dhigid uma baahno in lacagtii marka saa loo soo qaado, iyadoo rahanun baaba la soo qaaday. Marka wayakuunu fi lakhiirati amanuhu rahnan wey. Masaladan dambe ee u dambeysay aw shurita baycuhu wa jaclu amanihi rahnan ah, sidaa markii loo iibiyaba isla markiiba lacagtii maxay noqonaysaa? Rahan bay noqonaysaa. Masaa-isha kalena wayujcalu waa laga dhigayaa fii gayriha masaa-isha kale ee labadan udhaxeeyey, tii u horreysay tajfiifka iyo tan u dambeysay intii udhaxaysayna markii la iibiyo wixii intuu fasaadkiisii laga cabsada la iibiyo, lacagtii marka la soo qaado iyadoo rahana lama soo qaadayo, ilan shardi hore oo lasii dhigtayoo markii la iibiyey inay rahan noqonaysa ihma jirin, laakiin waa laga dhigi oo waxaa la odhani lacagtii waa taas waan iibinay, waa rahan iyo waa yahay. Marka jacli bay u baahan tahay buu leey. Wayakuunu wuxuu noqoni fi lakhiirati masaladan u dambaysa amanuhu baa rahna noqoni. Wayujcalu waa laga dhigi, yaan hore loo sii shardiyinbe fii gayriha masaa-isha kale ee dhexda ku jira, waa idaa ruhina bixaalin iyo idaa ruhina bimuajalin yaxilu qabla fasaadihi walow ixtimaalan, waa labadaa. Labadaana markii haddii in la iibiyo loo baahdo fasaadkii laga cabsado, inta la iibiyo ayuunbaa laga dhigi rahan laga dhigi. Marka labada wuxuu u kala duway wax macno badani kuma jire, wuxuu u kala duwayaa midna shardi horaa yaalayoo markii la iibiyo waa lacagtiisa rahan noqonaysa bay ahayd, deetana jacli dambe yeeli dambe uma baahna. Labana shardigaasaan la soconoo marka horunbaa daynta oo xaali ah ayaa waxaan lagu rahmay, hadhowbaa qofkii weli dayntii bixinin ayaa wixii inuu xumaado laga cabsaday, dee imikunbaa la iibinoo lacagtana laga dhigi rahan, imikaa laga dhigaya. Ta kale markaa ka dambaysana waa lamide muajalkii yaxilu qabla fasaadi. Walaa yaduru dhib ma keenayo turuwu ama turuu'u, labadooda waa akrin karaysaa, turuu'u maa caradahu inuu soo dariyo wax u banbixiyey lahu ay lilfasaadi, wax fasaad ku keenaa inuu dib ka yimaado waxba dhib ku keeni mayso, rahaankii wax weeye waxba yeeli mayso caqdigii, oo caqdigu caqdiga saxiixa buu ahaa. Ka burin waaba sida qamadi ibtalla qoyey, qamadi in la rahmaa dee waa caado, qamadigu ma xumaanayo, marka waxba shuruudna uma baahno. Markii la rahmay kadib baa roob ku daay, markaasuu muxuu ku biiray isagona waxyaalihii hore u xumaanayay buu ku biiray. Arrintan dib ka timid shuruuddii aynu soo sheegaynay uma baahno iyadu, maxaa yeele waxaan markii la rahmayey dee wax jiri karu ahaa. Marka caqdigii wuu asaxayaa, markii markaa dhibkani uu yimaado ee inuu fasaado laga cabsado un baa la iibin, lacagtiina waxaa laga dhigi rahan baa laga dhigi. Wasaxa rahnu mucaarin. Weli haddaa waxaynu ku jirnaa shuruuddii shaygii la rahmayey, waxaa halkaa uu ka sii gelayaa markaa wax qof kale leeyahay marka aad rahmayso. Halkaasaynu maanta ku joojin doonaa insha Allah, wasala allah waslam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.